Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta maruu khudbad ka jeedinayay furitaanka kala fadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland wuxuu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland dadaalada nabadda ee uu ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaan shirkii nabadeynta ee Ceerigaabo. Madaxweyne Deni waxa uu yidhi: waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland doorkiisa nabadeynta ee gobolka Sanaag iyo shirweynihii Ceerigaabo. Wuxuu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay nabadda iyo daris wanaag inay kula noolaato jaarkeeda xadka la leh, isagoo xusay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Galmudug ee Soomaaliya.
Dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha ayaan hadalkiisa ku xusin maamulka Soolbari, taasina waxay muujinaysaa aragtida Puntland iyo inaanay aqoonsanayn in wax maamulihu u dhexeeyo iyaga iyo Somaliland. Hadalkan ayaa imanaya xilli dhowaan Puntland iyo Somaliland ay yeesheen iskaashi cusub kadib heshiis ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi, kaasoo lagu xoojinayo nabadda, isfahamka iyo isu socodka bulshada dariska. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.